Laga dhiidhiyo.
Maxaa marka Soomaaliya oo dhanba mas burburka iyo rafaadka iyo wixii dhacay, Soomaali hadda way ka kabatay, maxaa hadda uga ordaysaa?
Dee ha ka dhiidhiyaan haddee, ha laga dhiidhiyo. Anigu waxa weye waxaan ka hadlaya isbeddel nololeed. Soomaali baan ahay, maxay ii sheegaysaa Soomaalinimada? Soomaalinimada waa inay shaqaysaa. Cunug agoona baahan baa maanta wadankii seexanaya, hurdo ka soo kaco. Cunug agoona baahan baa derbi jiifo. Yaa hoy siiyey? Yaa ka warqabo? Aabihiis waxaa laga yaabaa qaraxaas inuu ku dhinto isagoo bariis u raadinayo. Hooyadiis waxaa laga yaabaa inay ka dhimatay.
Hadda guri kasta oo Soomaaliya ah waxaa ku dhahay waxaaba cayr baa bilaabatayba.
Ha loo qorahe ilmaha laga warqabo, ilmaha agoonta dugsiyaha loo sameeyo, iskuulaha loo sameeyo. Cunug yariisa waxaa arkaysaa loos wareejinaya wadanka jooga. Marka wadankaa raba inaad jeclaa wadankada. No way,
Su-aalaa lagu weydiiyey, waxaa lagu dhahay annaga Soomaaliya nahay.
Way fiicanta. Sug, sug, sug. Haba maanta adi wiilkaaga wuu yaryahay, ma ogolaan lahayd inaad dhahdid or loo siisoo wareeji badhala ayanda shule?
Habareere, inta Kenyaanku looska ma wareejiyaan miya oo xaarka ma cunaan? Ya looska ma wareejiyaan? Caalamka meel aan loos laga wareejin male. America looska laga wareejiyaa. Maxaa kugu dhacay? Noloshu waa step by step. Maxaa dhacay?
Step waaye, laakiin cunug aabihiis qaraxa ku dhintay dowladda ka war hayso loos ma wareejin karo, no way.
Allahu akbar. Annaga
Biile agoonta meela u sameynay yo beeshoona baataanka intee geenoy, lacagtaan la helo inta la geenoy ya.
Bas marka dowladda shaqo lagaa siinaya.
Hadday nabadgelya haystaa, aabood barbaraa qarax ma ugu dhimanin.
Meel aan loos la wareejin caalamka ma laha. America la taagaya iyadoo loos la wareejinayo, adeer caday la kadaya. Dadku waa wada seen.
Idinka meesha wax ka aragtiin iyo meesha anu wax ka arka laba wee. Cunug agoono aabihiis dhinta oo rajanimo lagu korinayo oo rafaad lagu korinayo oo gurigiis inta la imaado cagta la mari cuntada usoo laabanayo uu cuni rabo booreyso markuu u imaado cunugaas cuqubadiis marka ma ka hadli kartiin?
Waxaa lagu dhahaa qolo adiga kaa mid ah inta ii imaato waxay dhaheen Puntland bes maa ku daawata adi, annaga Soomaali annagoo qarax meeshaas joogna aan ku daawanaa.
War ani bini aadan oo dhan baa i daawado. Waxaas waxa igama gelin. Soomaalinimada ha igu riixina walaalayaal, ma rabo Soomaali. Maalinkaa soo heshiisiina idiin soo laabanaya. Maxaa kurbada idin hayso?
Warkeeda waa cad yahay. Marka Soomaalinimada ha ku riixina gabadha, Soomaalinimada ha ku riixina, ha ku riixina.
Soo heshiiya. Maxaa la dhahay? Shidaalka noo soo qoda, noo soo qoda. Lacagta markii dee qof walba xaqiisa markii la siinayo isoo waca, waa imaanaya. Minim Soomaali inta ka horeysana minim Soomaali.
Haddii gaaska la qodana waxaa idiin sheegaa Soomaalida ay dhegaysanaysay ul kaga soo saara. Xataa hadday tiraahdo Soomaaliya ahay, labada indhood ha laga soo saaro. Anaa warka idiin sheegaa, jeedal uga soo saaro wadanka. Shidaal baa kula qaybsanaya, maxay tahay Soomaali maba tiide.
Waa idinla qaybsanaysaan dulle, maxaa iga bedelaysaan?
Ul baa lagaaga soo saaraya iyo jeedal. Adi waaba lagu xirxirayaaba saa adoo u taagan aa shidaalka lagugu hor qaybsanaya.
By the time lacag imaado aniga gabadhiina ah, walaalayaal, waxaasaa ii qabanina. Xanaaqa u qaba nimankaas waaweyn caloosha halkaa ka xoqanaya darteeda Soomaalinimada ooga tegaani ciilkooda ahaani.
Haa, warkeeda waa cadaysatay adeer. Shidaal baadan soo doonan karin meel Soomaaliya ka mid ah.
Horta ay Tiim faqiiriin ay la sheekaysan dadka aan waxba bedeli karin maidiin xanaaqsaniyaa. Tiimka waxa u xanaaqsanaa oo wax bedeli karo oo wadanka xilka ka hayaan dadka caloosha ka xoqanaya.
Soomaaliya waa Soomaali. Fiiri, kan cadayga gadaa iyo kan wax bedelaya waa same waa.
Aa, kan caday gadaa wax ma bedeli karo, wax muxuu haystaa asagaa warfaafsan.
Maya. Soomaaliya Soomaali baa leh.
Aniga wax bedelo.
Soomaaliya Soomaali baa leh, Soomaaliya.
Aniga wax ma bedeli kari mo, laakiin berri markaa qabiil iska dhaafo, wadanka shidaalkiisa la qodo, dadka isjeclaadaan, abbaa iyo aboo la dhahay, I'm here for you guys. Gabar wax barata idiin ahay, gabar umulisa idiin ahay, waa idinka tirsanaa.
Fardiish waa nagu wareertay. Habaryar waa nagu wareertay. Habaryar ma wareertay? Sug habaryar.
Maya, ani lama yaabaayo. Reer Puntland dhan saan waayno, Soomaaliya laguma karabo. Iida bis maahan.
Adiga habaryar ma aaminsantahay inaad Soomaali ahayn?
Maya, ani Soomaali weligay ma tagi, laakiin Soomaaliya waa aaminsanaysa, waa aaminsaneen bisilkii.
Inaad tahayna waa aaminsantahay, soo maa?
Haa, sujuu ah, laakiin aan Soomaalinimada ma diidaayo, Xamdi ma ka cararayo.
Dadkii shalay soo galay Soomaaliya oo Soomaaliya ka imaaday oo ku dhalan yaa Kenya ah waxay ku leeyihiin Soomaaliya ma nihin. Dadkii ku dhashayna waxay leeyihiin annaga Soomaali baa nahay adduunya.
Maya, kaligeed maama jeerteenka dhanaa saas aaminsan.
Soomaali ma aha miya, MJ?
Haa, maamada ma arkin miyaa dhahaysa? Anaga Soomaali shaqa ma kulihiin, Puntland ana la dhahaa.
Oo Soomaaliya.
Haa dee, annaga Puntland baana la dhahaa.
Kaligeed maa, ani lama yaabayo. Marka maamo kaloo weyna arko oo dhahays anaga Soomaaliya shaqa ma kuliyin, Puntland anaani kaarkeena anaga waa soo saaranaynaa, dowladeena gooni waayo soo
Haa. Laba bes baa ka jirta Somaliland iyo Soomaaliya, wax la dhaha besaa jirta iyo Jabuuti. Wax ka dhexeeya ma laha meesha. Haddayna dhex marsanaysaa, wayna dhex marsanaysaa.
Laascaanood dee hadda way ku gaar marka Somaliland. Xamdi, su-aalaa ku weydiina. Ee Somaliland aad ma aaminsan tahay?
Waa aaminsana, waa dowlad shaqaysata dee.
Hay, Laascaanoodna?
Laascaanoodna de waa aaminsanahay ani Soomaalinimada. Yacni ani haddaa idinka tegay, maxaa ani dadka kale igu wadwadaan? Dadka shaqaysteen oo tiirkiisa soo taagay oo wadankooda quruxsanaya waa taageersanay. Ani Puntland waa taageersanay, Somaliland waa taageersanay.
Habaryarta waaba khatarba. Su'aalaha kuwad, habari kuwad su'aalaha.
Maya, ani wadankas meel kasta oo Soomaalida intay istiirtay ee dadkooda u shaqaysanayso, nabadgelyo u samaynayso, waa taageersanaya. Laakiin meesha aan ka cabanaya anigu waxa weeye ilaa musee ana caloosha u xoqonayo lacagta ilmaha. Soomaali baa tiidiin.
Waqooyi bari inta soo inta lama dhac, Kenya la dhaabay.
Adeero, Soomaali baa tiidiin. Hatuwezi kuwa Soomaali.
Laascaanood waxaa
Reer ha noola qayb nala siiyo.
Isteedaa la dhahaa. Wallahi de.
Waqooyi bari maxaa waaye dee? No eastern waay moo.
Maya, waxaa waaye Laascaanood waaye, waxaa loo bixiyey Waqooyi Bari State of Somalia. Ha, State of Somalia. Way aaminsan tahay dee gabadha Soomaaliya basay diiday. Xamdi.
Yaa qofkaas gadaal ka hadlooyo?
Caamir waa walaalkii waaye, wuxuu dhahay ma
Caamir abtiyo, shidaalka maalinkii la qodaa ani idiin soo laabanaa. Bye bye, waa baxay.
Maya Xamdi, maalinkaas ha soo laaban. Maalinkaas ani xataa Kenya waa ka tagaa, laakiin adama soo laabanaysid.
Adiga ul baa lagaaga soo saaraya, Umu Axsaab. Car isku taglay Soomaaliya.
Sagal Soomaali waa naagta ugu horreysay itir dhaqan celisaa wadanka lagu geenaya, gaari baa lagu xirayaa.
Kaligeed maalin Xamdi lama yaabayo be maalinta.
Haa, Soomaaliya ma tegaysid adeer. Shidaalkana shaqo ku geliya. Soomaali baa iskale Soomaaliya.
Waa ku leeyahay lacagta waa idinla leeyahay, maxaa dhacay?
See nololeeda waaba diiday, waxaa tidhi anigu gabar Soomaali ma ihide.
Sagal habrir ama qayla ama ha qaylinin. Ani xuquuqda Soomaalinimada waa maalinka aa isku toostiin, maalinka kala daadsantiina ma idin aqaanin.
Xamdi markaa daadsan waa naga cararay miyaa marka?
Carka imow he. Imow.
Haa, ani rafaad dhan ma ku noolaan karin, rafaadka waa ka cararaa.
Haa, rafaadka waa ka ortay, nabadda barwaaqadana waa rabtaa miya?
Haa.
Waraa kaale.
Hal ubax.
Hal ubaxaan ii tira ilma adeer habareer kanaa nuugu dambeey.
Qof dhibaato jecel miyaa jirto?
Adkaatay oo fogaatay, adkaatay oo fogaatay, Umu Axsaan kanaa nuugu dambeeya.
Qof dhibaato jecel ma jirto, qof gaajo jecel ma jirto, qof abaar jecel ma jirto, qof dhibaato jecel ma jirto. Inta dhibaatada iyo abaarta iyo rafaadka rabta anigu dee kuma jiro. Anigu xilliga barwaaqada gabadhiina ah, xilliga rafaadka jirana gabadhiina ma ihir ma adeeryaal iyo dhabarka iga dharbaaxa. Meesha u socda Ilaahay nabad ha igu geey.
Intee u socotaa walaal?
Waxaa la yidhi ruux bukaankii kugu nacay adoo baahan kaa tegay sama kuma banaane. Alla barasha barasho wacan.
Amba waa iga tageen, maxaa amba waa liiga tegay.
Aa, Soomaaliya qofkii dhibka iyo waxa kula soo samra oo soomaalinimadiisa ku xiniya aweynaada unbaa Soomaali ka mid noqon kara.
Allahu akbar, Sagal Soomaali, aniga meeshaan caaw dood caadi ii furinaysaa warka madax xanuun haysiin.
Kugu nacay adoo baahan kaa tegay samo samo kuma banaane. Alla barasho barasho wacana.
Maxaa adi baa jecesha sug Sagal fiiriya Sagale.
Maxaad laba boglaysaa howlaha badana? Alla waa laba boglaynaysaa, shidaalkana waa idinla cunaa, marka kalena idima rabo. Cid ku rabto male, hadda ma ku rabnaba annaga, saacadda laga bilaabo waa ku nacnay.
Waa inici ka dhaan because wax inaynu igu soo kordhinayna ogaa daba inay igu soo kordhinaysiina ogaa idinkama carareen.
Xamdiye joogteeda walaal. Aan ku ceshto.
Xamdiya joog walaalay, caaw maxaa soomaalinimada uga cararaysaa?
Waxa ooga cararayo waxa waaye, ani hadal cada idiin sheegay, maxaa hadalkayga u labalabaynaysaan?
MJ dhanaa ka
Waxaa idin idhi Soomaalinimo anigu waxaan jeclaan doonaa ama aan qaadan doonaa magaca Soomaaliga, aan madax saaran doonaa maalinka qabiilka laiska dhaafo, maalinka gumaadka la joojiyo, maalinka gabdhaha masaakiinta la kufsanayo la joojiyo, dhibaatada iyo problemka iyo buuqa laga baxo oo wadanka saas laisugu aadiyo lugihiisa, la dhaho, "Yes, we are here."
Hal midaad.
YouTuber, habar yar, YouTube aan qabaa. Dadka ugu badan i daawado luqadda Soomaaliga aan ku hadlaa waa Soomaalidayda. Waddankoodana lacag kama sameeyey. Soo ma dareemaya xanuun?
Feere iimaan la'aantii ku qaato kuma dhigto Umu Axsaan.
Labadii labadii walaalkii lacag lahaa
Annaga YouTuber baa nahay habar yar. Feere, YouTuberaa nahay.
Sagal u sheega.
Lacag kama sameyno Soomaaliya, lacag kama sameeyey, laakiin waa ku faraxsanahay haddana dal jiro inaan nahay. Maxaa kugu dhacay, habar yar?
Sagal u sheega.
Luuqadda Chineska waa fasirinayaaye.
Sug sug, codkaaga meel foga duugaara. Xasan Sheekh waxaa igu sheegtaa YouTube-ka AdSense-iga noogu furdha Soomaaliya bis.
Waa soo socotaa. Wax kasta waa waxa waaye time time u imaanayaan.
Step by step.
Iska sug. Haa.
Step by step.
Wax kasta step by step waaye.
Maasha Allah,
Sug he. Sug, ha degdegin.
Okay, anoo 65 sano jiro YouTube ma duubi rabi. Intaan yaraha YouTube duuboya, dadkayga iyo waddankayga liiga daawanayo, lacag ma ka sameeyey, lacag ha liigu yeelo. Haa. Cabashadeeda ugu weynaa soo gudbisada ani. Maxaa haddaa problemkayga guys ka hadla, dhib miyaa jira? Ya problemkayga ani ka sheekeeye, aan ka hadlay waddanka AdSense ha liigu suubiyo.
Baxdan.
YouTube-kayga markaan galo dadka ugu badan i daawanayo Soomaali waay, lacagna ma ka sameeye walaal. Sagal ma lagu maqlaayo.
Nina ku tusnaaye.
Habar, ma idiin soo noqdaa?
Haye. Haye.
Ku jire.
Haa, wax yar waa sii saarnaanaya.
Jire.